Lacagta ay ku qaadaan dee cash inay ku qaadaan ayaa sax ahayd. Lacagahan dee cashuuraha in ku iibsada inay sii daayeen iyadana ma ahayn, bale inay waxay dhinaca kale inay sii kordhiyaan bay halkay $100 ka ahayd inay $200 ama $300 inay ka dhigaan.
Wax ka yar inaan darin.
Ha, si isticmaalka cashku ugu bato. Mar kastoo isticmaal cashku uu bato, waa mar kastoo sarif bararku yaraado. Waa shaygii marka loo baahdo xoog baa loo isticmaalaya.
Dadkan la baxay nuugayaasha oo kale iyo suuqa madow, door intee leg bay kuleeyihiin, ma garanaysayey, iyo weliba sariflayaasha ciidda ka batay ee qof kastaba imika sarif uu mobilka online-ka ku samaystay, saameyn noocay ku leeyihiin sixir bararka?
Marka dowladdu waa inay ka fikirto ama dee central bank waa inuu si deeply u eegaa cashkan suuqa ku jira iyo dollarkan soo gelaya, waa inay ismatch gareeyaan, waa inay ismatch gareeyaan. Hadday ismatch gareyn waayaan ama isleekaan waayaan, at least waa inay isku dhawaadaan. Dheelitirka waxaa ka horeysa horta in la ogaado really oo central bank uu soo saaro oo uu publish gareeyo, waa inuu dee dadka la wadaaga maxaa cash suuqa ku jira, maxaa dollar suuqa yaalla. Kadib markaas steps halkaas la ogaanaya.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Kusoo dhawaada falanqeyn aynu isku dul taagi doono arrin ku saabsan dhinaca sarif bararka iyo sixir bararka, maxaa u dhexeeya, iyo weliba qorshaha xukuumadda ee ah in ku iibsada lagu diri karayo $100 wax ka yar oo hore loo mamnuucay. Taasoo saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa dhinaca sixir bararka, maxay soo kordhin kartaa faa'iido? Sidoo kale waxaan eegi doonaa suuqa madow ee inta badan lacagaha lagu kala bedelo oo isaguna caqabad weyn ku ah marka laga hadlayo arrinta sixir bararka. Sidee baa wax looga qaban karayaa oo loola dagaalami karayaa? Xukuumadda madaxweyne Ciro oo imika muddo sanad iyo badh ah xilka haysay, maxay ka qabatay arrinta sixir bararka iyo weliba dhinaca dhaqaalaha oo shacabka Somaliland waxyaabihii ugu waaweynaya ay ka doorteen ku doorteen ka mid ahaa, isla markaana iyagu laftoodu ay ballan qaadeen? Waxyaabahaas o dhan waxa ay la falanqeyn doonaa aqoon-yahan iyo weliba bara sare oo jaamacadaha Somaliland cilmiga dhaqaalaha ka dhiga, waa Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo ah laba arrimaha dhaqaalaha ka faalooda. Cabdishakuur, haddii bal aynu marka hore isla dul taagno, shacabka aad bay ula daala dhacayaan duruufahan dhinaca dhaqaalaha ee waddanka ka jira, hadday noqoto maceeshadii oo qaali ah, sarifkii oo magaranaysaa baaxaadegaya. Bal marka hore haddii aynu dadka yaro fahansiino qaab noocay isugu xidhan yihiin sixir bararka, maceeshada iyo alaabaha kala duwan iyo qiimahan sarifka ee kor kacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way kala duwan yihiin sixir bararka iyo sarif bararku. Sixir bararku waxa weye waa alaabahan qaaligaroobaya. Iminka innaga waad aragto, marba mar ka dambaysa alaabo qiimahooda kor buu sii kaca. Tusaale ahaan iminka koobkii shaaha ee lagu cabi jiray berigii hore 500 lagu cabi jiray wuxuu noqday 1000 shilin buu noqday, haddana 1500 buu noqday, haddana 2000 buu noqday. Waxaa dhici karta haddana intaanu kasii bato. Waxaa lamid a dee kirooyinka guryaha oo kale ayaa kamid ah, marba mar ka dambaysa dee kor buu sii kacaya. Waxaa kamid ah dee alaabahan dee kale caadiga ee la iibsanaya, dee daruuriyaadka, hadday bariis noqoto, hadday baasto noqoto, hadday sokor noqoto. Marka waxay dhahaan haddaan sicir barar la maqlo, waa alaabahan dadku ay quutaan, welibana si cuufan ay u quutaan, ayaa qiimahooda kor u kacaya. Marka innaga Somaliland oo kale markaynu joogno, alaabaha aynu quudanaa waxa weeye waa 521 good. Wasaaradeennan qorsheynta ayaa eegto, si bilaa u eegta oo soo saarta intee leeg buu sicirku isbedelay. Marka 521-ka good waxaa laga soo qaatay alaabaha xoog loo quuto ee dadka muwaadiniintu ay ku tiirsan yihiin. Haddii markaa qofka alaabahaas sicirkooda uu kordho, qofka waxaa isbedelaya qofka dee iibkiisi oo wax badan iibsan kari maayo markay alaabihi qaali garoobaan. Kaas horta waa sicir barar. Sarif barar baa isagu jira oo iminka innaga Somaliland dee shilinku maalinba maalinta ka dambeysa hoos buu sii qiimo dhacaya. Iminka dee 11,000 baabu maraya iyo welibana xoogaa ayaa raacaya. Sarif bararkan wuxuu keenayaa sixir barar ku saameynaya oo sidiisaba alaabuhu markay qaaligaroobaan ma soo noqdaan. Iminka ninkii alaabta iibinayey ee ku iibinayey matalan tusaale ahaan halka dollar 10,000 oo shilin siinayey, marka maanta la idhaha sarifkii uu qaaligaroobay oo halkii dollar wuxuu maraya 11,000 buu maraya, 11,000 buu ka dhigaya. Hadhow markuu 11,000 ka dhigo soo noqon maayo hadhow.
Haddii hoos u dhaco
Hadduu hoos u dhaca doolarka, hadduu hoos soo dhaco matalan 9,000 ba uu yimaadaba,
shaygu wuxuu noqonaya 11.
Shay 11-kii buu ahaanaya. Marka horta mas-uuliyiinta waa inay fahmaan, waa mas-uuliyiinta bangiga dhexe inay fahmaan arrintaas, waa arrin muhiima. Sarifka halkiisa waa in lagu ilaaliya, waa inaan isbedelin, waayo sarifku hadduu kor u kaco awood baad u leedahay inaad soo dejiso. Oo matalan haddaad imika door badan soo qaadato, suuqii door badan kusii dayso ood kaashkii suuqii ka soo ururiso, doorka hoos buu dhacaya. Laakiin inagu muhiimaddu maaha inuu doorka hoos soo dhaco, muhiimaddu waxa weeye inaanay maciishada isbedelin oo halkeeda maciishada lagu hayo.
Marka hadduu mar keliya ta uu kordho sarifka uu kordho, maciishadu way la kordhaysaa, laakiin maciishadu soo noqon mayso. Taa waa in la fahmaa. Marka sixir bararka iyo sarif bararku saasay u kala duwan yihiin. Sarif bararku wuxuu sababayaa sixir barar, saa aynu sheegnay, oo alaabihii uu qaaligaraynayaa. Haddaad wixii hoos soo dhigtana, waxa weeye hoos soo dhici maayo. Marka mar kasta waa inay dowladaha, waliba dowladahan matalan aan dee aan horumarsanayne, iminka innagoo kale dee suuqa marka la eego innaga iyo Yurub dee difference baa inoo dhexeeya. Marka alaabaha matalan imika Yurub iyo Maraykan oo kale alaabuhu way qaaligaroobaan, haddana marka hoos bay soo dhacaan, de fluctuation bay sameeyaan.
Alaabtii sarifkuun baa sameynaya fluctuation.
Ha, innaga laakiin problemka haysta waxa weeye alaabtii qof dad yar baa keenaya, ama ninkii wuxuu doonayaa matalan tusaale markuu kor u kaco inaan hoos u dhicin. Iminka shidaalka oo kale dee adduunkii waxa weeye kor buu uga kacay, haddana hoos buu soo dhacay. Innaga xaggan marka la joogo kor buu u kacay, laakiin hoos uma soo dhicin. Marka innaga inay wax soo dhacaan horta waa wax adag.
Marka Yaa mas-uuliyadda le markaa in la dabagalo oo la kormeero oo la xisaabtamo ganacsadii?
Waa wax aad iyo aad u adag.
Waayo haddii shaygii 11,000 gaadhay doolarka markuu ahaa 11,000 la geeyey, haddana 9,000 duu kusoo noqday, yaa mas-uuliyaddaa leh?
Horta mas-uuliyadda dowladda le, laakiin innagu waxaanu qaadanay nidaamka xorta ah. Nidaamka xorta waxa weeye dowladdu inaanay suuqa faragelin. Marka horeba dowladdu waa inay ilaaliso, ama waa inay central bank waa inuu ilaaliyo sarifka. Marka maadaama sarifka aanu qaali aanu qiimo dhac ahayn, shilinkii Somaliland halkiibuu ahaanaya. Halkaa markuu ahaadana ma imanayso wax la yidhaaho muxuu ahaa sixir barar, oo sarif bararkanu ma saameynayo, ma keenayo dee sixir barar keeni maayo. Waxyaaba kale waa laga yaabaa, oo imika matalan markuu badxidhanku dhaco kale dee sixir barar baa dhacaya, laakiin in waxaa muhima in dowladdu ay ka ilaaliso qiimo dhacan shilinka ku imanaya inuu saameeyo maciishada, inuu saameeyo oo uu keeno sixir barar. Waxyaaba kale way keenayaan oo dee sixir bararka waxyaaba badan baa keena, laakiin taynu maanta u dan leenahay aynu ka hadlaynaa waa in sarif bararku aanu keenin sixir barar aanu keenin. Marka dowladdu awood uma laha intay ninkii u tagto ganacsatada inay ku taala alaabta jabi. Waa nidaamka xortaa baynu qaadanay. Dowladdiina ma laha meelo wax lagu iibiyo, oo iyadu matalan ma odhanaysa dee anaa jebinaya alaabtii, hadda aniga isoo doonta anaa ka jabanay. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Kahortag bay leedahay. Marka hore inay dowladdu ay ka hortagto oo ay ka ilaaliso inaanu haba yaraatee sicirku aanu kor aanu sicirka shilinka Somaliland aanu hoos u dhicin. Iminka dee sanadadii ugu dambeysay sicirka shilinka Somaliland aad buu hoos ugu dhacaya, aad buu hoos ugu dhacaya. Central bankuna waxaad moodaysaa inuu kolba ka daba guurayo, oo iminka maalintii dhowto 10,000 buu ahaa, waxay ka dhigeen haddana 11,000 bay ka dhigeen, haddana dib buu soo noqdo, waxay ka dhigeen 10,900 bay ka dhigeen, haddana 11,000 bay dib ku celiyeen. Marka maaha dee central banku inuu ka daba guuro kolba suuqa madow, inuu ka daba guuro. Hadda waxay nagu dhacaya dee sida Ethiopia kale ku dhacday. Iminka Ethiopia ood aragtay dee muxuu ahaa, wax yar buu ahaa 100-ka doolar, wax yar baa lagu sarifi jiray. Deetana waxaa dhacay suuq madow baa samaysmay, sarif barar baa dhacay. Kadibna dowladdu way ka daba guurtay, se kolba uga daba guuraysa dee imika 20,000 muddo ku dhowey. Marka waa inay dee ay keenaan xakamayno kale. Laakiin hadday idhaha waanu ka daba guuraynaa, waa ilaa waxay la tahay inaanay dee taas xal aanay noqonahayn.
Way Cabdishakuur, maxaa markaas sabab u ah in sarif barar ku dhaco? Maxaa keena?
Sarif bararka waxaa number one u ah cashka oo ku batay suuqa. Imika waxaad moodaa Somaliland lacagteeda ama lacagteena dee Somaliland cashka culays buu ku hayaaba suuqa. Waayo shay kasta markuu qofku markuu bato culays buu noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay cash kan badan ee suuqa yaalla, in badanna waynu ka hadalnay. Waxaa loo baahan yahay cash kan badan ee suuqa yaalla in lasoo ururiyo oo suuqa laga soo ururiyo. Marka hadduu ku bato, hadduu ku yaraadana in cash badan suuqa lagu sii daayo. Marka waxaad moodaa isu dheelitirkii baa meesha ka maqan, oo suuqii keliya waxa lagu guraya un cash baa lagu guraya, laakiin haba yaraatee ma jirto qaybtii kale ahayd. Ila wixii waa check and balance. Markaad cash suuqa ku shubto, waxay noqonaysaa haddana inaad soo nuugto ayay noqonaysaa. Marka dhibaatada ugu weyn ee Somaliland shilinka haysataa waxa weeye waa cashkan tirada badan ee xad-dhaafka ah ee suuqa yaalla ee ka badan baahidii suuqa. Ee shaygu hadduu baahidii suuqa ka bato, dee waxa weeye wuu qiimo dhacaya. Shay kastoo iminka suuqa kusoo bata qiimihiisu dhulku galaa. Iminka xabxabka oo kale waad aragto, xilliga dee xagaag oo kale iminka soo go'a, markuu xilliga soo go'o dee qiimihiisu dhulku taga. Xabadii berigii hore aad ku helaysay muxuu ahaa 60,000 iyo 70,000 lagaa siinayay, dee imika dhowr iyo toban kun baa lagaa siinaya. Marka anigu waxaan u arkaa 100% oo in badanna aynu ka hadalnay, Saleemaano, cashka suuqa gelaya in uu central banku uu controlo.
Way Cabdishakuur, waxaan isweydiinaya xaguu ka imanayaa cashkan badan suuqa gelaya? Xaguu waa meelaha ilaha ka imanaya, waa xaggee?
Waxa weeye wuxuu ka imanayaa number one mushaaraadka dowladdu ay bixinayso iyo qarashkan howl socodsiinka ah iyo qarashka mashaariicda. Marka waxaad moodaa iminka Somaliland marba mar ka dambaysa dee number badan oo shaqaalaha baa la qoraya. Iminka number aad u badan oo shaqaalaha ayaa la qoraya. Numberkan badan ee shaqaalihii la qoraya wuxuu wataa qarashaadkiisa wata, hawl socodsiin badan baa imanaysa, qarashaadkiisa wata. Marka waa inay xukuumadda iyo central banku waa inay keenaan qorshe ah lagu yaraynayo cashka suuqa ku jira.
Ama lagaga soo nuugayo. Marka waxaan filayaa dee kama soo nuugi karaan, oo dee in laga soo nuugaana waxay u baahanaysaa dee in dad suuqii dad door la geliyo. Marka maadaama aanay awooddaa lahayn inay dee door badan inta suuqii keenaan inay kaashkii ka soo ururiyaan, marka hore waa inay ka yareeyaan kaashka la gelinayo suuqa. Xataa waxay samayn karaan iminka markay bixinayaan dowladdu markay bixinayso qarashaadka ama mushaaraadka oo kale markay bixinayso, waxay ku bixin kartaa qaybo kala duwan. Oo iminka matalan ciidamada qaranka oo kale mar gaaraa la siinaya, haddana 3-4 cisho kadib waxaa la siinaya kuwii kale. Haddii iminka hal mar lasii wada daayo ama matalan muddo 10 cisho ama muddo 7 cisho ah dhammaan shaqaalo oo dhan mushaaraadka loo sii daayo, dee marka ay la tagaan, ay kaashkii qaataan, ay suuqii la tagaan, Dee door bay doonayaan.
door bay doonayaan.
Dadkiina waxa weeye waxay wax ku iibsanayaan, ku kala soconayaan dee waa doolar. Marka taa laftirkeeda way samayn karaan oo inay dee qayba qayba ka sameeyaan, hadba in yar ay kusii daayaan. Marka horta waxaa muhiima inuu central bank ogaado maxaa cash suuqa yaalla, maxaa dollar suuqa yaalla. Iminka adduunka waa 3dii bilood mar baa la daabacaa. Iminka central bankan dee lagu dhegsanay Ethiopia, haddii kan Kenya la eego, waxaa la dhahaa money supply baa jira. Waxaad eegaysaa matalan tusaale cash intee leeg baa suuqa ku jira, lacag qalaadoo intee leeg baa suuqa ku jirta. Deetana hadduu sixir barar, hadduu matalan sarif barar dhaco, uu shilinkii kor u kaco, waxaad ogaanaysaa intee in leeg baad soo nuugi kartaa suuqa, saad u balance garayn karto. Marka horta taana waa inay sameeyaan, oo hadday taa ogaadaan waxa u fududaanaya lacag intee in leeg oo dollar ah ayay u baahan yihiin si ay suuqa u geliyaan oo ay kaashkii suuqa uga soo nuugaan. Marka waxaad moodaa kaashkii suuqa u gelayaan, laakiin wax ka soo nuuga ayaan jirin. Taas markaa waxay keenaysaa, san hore u sheegnay, culays bay ku noqonaysaa kaashka laftarkiisii ayaa dhibaato ku noqonaya suuqiiba.
Waay, inta badan marka laga hadlayo de dollarkuna waa muhiim oo in saa sheegtay in la magaranaysayo la dheeli tiro lacagta dollarka ee suuqa ku jirta iyo shilinka Somaliland ku jirta. Marka maadaama oo Somaliland lacagta la isticmaalaya ay tahay shilinkii Somaliland, dollar yaraanta lafteedu soo qeyb weyn kama aha muxuu ahay sarif bararka?
Doolar yaraantu qayb weyn bay ka tahay. Iminka inagu wax badan ma dhoofino, oo dee adduunyada doolarku wuxuu ka soo galaa exportka. Inagu wax badan ma dhoofino. Badanka doolarku wuxuu naga soo galaa lacagahan, waxaa ugu badan lacagahan dibadda laga soo dirayo ayaa ugu badan. Waxyaabahan dhoofino waxa ugu muhiimsan dee xoolaha ugu muhiimsan. Sidoo kale dee hay'adahana dee lacag baa inaga soo galaa iyo dee caawimada iyo waxaasna dee doolar way naga soo galaa. Laakiin dee ma nihin sida dowladahan kale oo wax dee la taaban karo oo dee lacag badan hard currency na soo gelinaya ma jiro. Taa bedelkeeda lacag badan baa suuqa inooga dibadda inooga baxda. Marka alaabaha waddanka lagu isticmaalo dhan dee dibadda laga keena. Marka la soo iibsanaya door baa loo baahan yahay. Waxaa la mid ah isaguna pressurekii qaadka. Qaadku waxa weeye dee dhibaato weyn mudda suuqa ku haya. Waxa weeye habeenkii wuxuu ka saarayaa 1 milyan ilaa 2 milyan lacag u dhaxaysa ayaa habeen kasta dee waddanka ka baxaya.
Oo dollar.
Oo dollar ah. Taasuna waxay keeni waa dhigbax joogto ah weeye. Marka dollarkii waxa weeye waddanka soo gelayay aad buu yari marka loo barbar dhigo kaashka suuqa yaalla, marka loo barbar dhigo kii baxayay.
Baxay.
Marka dowladdu waa inay ka fikirto, ama dee central bank waa inuu si deeply u eegaa kaashkan suuqa ku jira iyo dollarkan soo gelaya, waa inay ismatch gareeyaan, waa inay ismatch gareeyaan. Hadday ismatch gareyn waayaan ama isleekaan waayaan, at least waa inay isku dhawaadaan. Hadday isku dhawaan waayaan, mar kasta sarif bararka way imanaya, lacagta way qiimo dhacaysaa, waa lacagtii Somaliland suuqa way ku badan tahay, dollarkii balance garayn lahaana meeshii waxa weeye uu ku yiri. Waa sida imika miisaanka oo kale. Imika miisaanka haddaynu halkan dee 2 kiilo saarno, halkana half kiilo saarno, dee labadan kiilo way la kacayaan dee half kiilooga dee. Marka mar kasta dee wixii waa inay dheelitir waa inay ku dadaalaan, waa inay ogaadaan dheelitirka. Waxa ka horeysa horta in la ogaado really oo central bank uu soo saaro oo uu publish gareeyo. Waa inuu dee dadka la wadaaga maxaa cash suuqa ku jira, maxaa dollar suuqa yaalla. Kadib markaas steps halkaas la ogaanaya halkee loo soconaya, ma hoos buu dhacaya qiima shilinka Somaliland qiimihiisa, ma hoos buu dhacaya mise wuu soo ficnaanaya, wadda kor buu soo kacaya?
Way see lagu ogaan karaa, Cabdishakuur, taasoo kale in lacagta suuqa taalo banka dhexe ogaado?
Meelo badan baa laga ogaadayo. Dee matalan waxaa la eegayaa transactionska lagu ogaan karaa. Imika matalan tusaale ahaan bangiyada maxaa yaalla ayaa la ogaanaya. Waxaa la ogaanaya meelaha kale lacagta la dhigto, sariflayaasha lacagaha dhex maraya, saadka iyo matalan tusaale ahaan dee eDahabka ayaa la ogaanaya, waa la qiimeeya. Dee imika adduunka kale way fududahay oo waddanku waa digital, adduunka kale waa digitalized, oo qofku markuu xiibsanayay, markuu lacag haystaba dee bangi buu dhiganaya. Qof kasta dee xisaab buu leeyahay. Xisaabtaas markaa wixii soo galana dhiganaya, wixii uu baahan yahay inuu kala baxaya. Innaga imika dee waxaa jira number badan oo dee lacagaa iska haysta oo guryaha ku haysta, inkastay aad u yartay marka berihii hore loo barbardhigo. Iminka 10 sano ama 15 sano ka hor lacagta waddanka dhex taala in la qiyaasa ma adkeyd, laakiin imika waxa weye qof kasta dee saad iyo dahab buu isticmaalaya, bangiyadii buu daa isticmaalaya, allahuma salli ala Maxamed, sarifkii baa dee online imika noqday oo dee online-kii dee wax lagu sarifanaya. Marka 90% waxaa la ogaan karaa data saxa oo real ah, maxaa suuqa ku jira ee kaasha, maxaa suuqa ku jira oo muxuu ahaa dollar ah. Sidoo kale waxaa la ogaan karaa xilliyada matalan tusaale ahaan kaashku uu badan karo, uu suuqa ku badan karo, xilliyada doolarku suuqa ku badan karo. Taasu markaa waxaa la samayn karaa, eeg, marka sarif bararka la dejinayo laba nooc baa lagu dejiyaa. Mar waxaad samaynaysaa door baad suuqa gelinaysa, kaashka ka soo ururinaysa, marna control waxa la baad samaynaysa. Marka labadii waa inay wada socdaan. Haddaad imika control keliya ta samayso, Oona tira waan xakameynaya, awood baan ku xakameynaya, ooduu soo goosanaya.
Taa waa xakameynaya.
Iminka berigii sicir bararku inoogu horreeyey 2017-kii ama 16-ka dhammaadkiisii, waa kii sarifku aad u qaaligaroobay. Dadna xukuumaddu waa tii soo rogtay matalan sariflayaasha amarku soo rogtay intaanay ku sarrifaan. Sariflihii marka loo tagaa tiraa waxa weeye dollar iyo sarifku ku sarrifaya, laakiin markaa tiraa cash baan haystaaye dollar igu bedel, xoraya maanta dollar igu soo gelin. Marka waa halka keentay inuu suuqa madow samaysmo. Markaa si aanu suuq madow u samaysmin, waxaa loo baahan yahay laba inay wada socdaan: inay dowladdii inay controlina ay samayso oo ay controlsho, at same time inay maxay inay dee doolarna dee suuqa geliso. Labadaas hadday wada socon waayaan oo control keliya tu yimaado, suuq madow baa imanaya. Haddii matalan tusaale ahaan dowladdu ay tiraaho waxaan gelinayaa doolar keliya tan suuqa gelinaya, controlka waan ka daynaya, taana ma awoodi karto oo dee matalan doolar ma hayso u dhigma ama lagaga soo ururin karo 100% cashka suuqa yaalla. Marka labadii da waa in laysku balance gareeya.
Way arrinta ku saabsan dadkan la baxay nuugayaasha oo kale iyo suuqa madow, door intee leg bay ku leeyihiin, ma garanaysayey, iyo weliba sariflayaasha ciidda ka batay ee qof kastaba imika sarif uu mobilka online-ka ku samaystay, saameyn noocay ku leeyihiin sixir bararka?
Way ka qayb qaadanayaan.
Sarif bararka.
Oo sarif bararkay ka qayb qaadanayaan. Horta waxay ahayd xukuumaddu marka koowaad ee sariflayaasha la sameynayey nambarka inta la ega sariflayaal la sameeyo may ahayn. Waxay ahayd in la sameeyo ugu badnaan 10 ilaa dhowr iyo toban sarifle oo keliya in la sameeyo. Sariflayaashuna hadhow way weynaan laayeen, xal bay ka noqon lahaayeen sicir bararka, sarif bararka ay qayb ka noqon lahaayeen. Laakiin iminka waxa weeye waxaad moodaa iminka waxaa ku jira dee kumanaan baa ku jira, kumanaan baa ku jira. Waxa weye qof kasta dee wuxuu ka raadinaya dee berisku ka raadinaya. Dhinac marka laga eego dee waxa weeye dadkii faa'iidada wada gaadhaysa. Dhinac marka laga eegana waxa weeye adduunka waxa la sameeya niman waaweyn ama ganacsato waaweyn baa adduunka la sameeya. Ganacsatadaas hadhow waxay ka qayb qaadanayaan inay xal ka noqonayaan inay hadhow kala dejiyaan sicir bararka. Oo matalan waxa weeye 15 qof imika markay tahay, 15-kii qof iyo dee central bank iyo xukuumadda wada shaqeyn Wada shaqeyn karaan.
Shaqeynaya.
Oo waxay odhan karaan maxaa maanta suuqa ku jira, intaasaa ku jirta, maxaynu samayn karnaa, intaasaynu samayn karnaa, intaa aynu kasoo dejino, intaa aynu gelino oo wada laakiin imika dee 7000 oo qof meel iskuma keeni kartid.
Laakiin kumaan qof
Markaa waxa horta taas qaladkii koowaad ee berigaa la galay bay ahayd oo in nambarka la yareeyay ahayd, nambar yar laga dhigo. Markaa sariflayaashu sariflayaal awood leh bay isu bedeli lahaayeen, xalka qayb ayay ka noqon lahaayeen. Taas waa mid. Dhankan kale suuqan madow iyo dee nuugayaasha labaduba dhibaatay ku hayaan sicir bararka. Oo imika ninkii nuugaha waxa weeye wuxuu isku dayaya lacagtii inuu soo qaato, lacag badan markan uu soo nuugo, kadibna doolarka isagu iibiyo, halkaa faa'iido ka dhex sameeyo. Deetna eeg halkaa waxa dhalanaya waxa la idhaha dee ganacsi baa halkaa ka dhalanaya. Ganacsiga deetna wuxuu keenaya inuu bushgareeyo oo uu kordhiyo dee sicir bararka inuu kordhiyo.
Oo qofku wuxuu doonay ku iibin
Laakiin nuugayaasha central banku ama bangiga dhexe kulama dagaalami karo inuu sarif ka raro. Matalan 10,000 buu ahaa, wuxuu leeyahay matalan nuugayaasha meesha ka saaraya, marka maxaa ka dhigaya 11,000, kama baxayaan. Waxay ka baxayaan un muddo bila ama muddo 2 bilooda. Markuu imika sarifku uu guuro 12,000 ama matalan uu guuro 11,000 iyo waxoogaa uu guuro, markaas haddana nuugi kusoo noqonaya suuqa. Marka eeg nuugahan sababta keentay waa in la fahmaa. Sababta keentay waxa weeye waa farqigan u dhexeeya ama waa difference kan u dhexeeya sicirkan lagu sarrifayo, sicirkan officialka ah ee central bank uu ku sarrifayo iyo sicirka suuqa madow. Markastay difference badan labadaas u dhexeeyaan, nuugaa meeshii soo gelaya. Marka xukuumaddii dee labun bay noqonaysaa: ama wixii la xaliyo ama suuqii madow in la daba socdo oo ay dee noqoto magaranaysa gebigeedu bay noqono dee geelu geel fulay gaari maayo, dee haka daba fulo. Iminka maalinba marka suuqii madow uu kaco, haddaa tiraa waan kacaya, dee ma shaqaynayso. Aakhirka 20,000 baa markaa la isla gelaya.
Way markaa sidee baa looga takhalusi karaa suuqa madow iyo nugayaasha?
Suuqa madow iyo nugayaasha waxaa looga takhalusi karayaa iyada oo aan la rarahayn. Matalan ma odhanayna aynu rarno, haddaynu rarno waxba maynu soo kordhin. Already suuqii madooba halku joogay baynu ku tagna. Marka wax xali haba yaraatee inagu baa u arkaynaa. Iminka waxaa laga yaabaa central bank matal 11,000 markuu gaadhsiiyey inuu dhaa meeshii nugayaasha waan ka saaray, suuqii madoobana waan ka saaray. Laakiin dhanka kale marka laga istaago waxba maad sameyn, suuqii madoobaad u timid.
Halkooda halka taagnaa.
Halkooda taagnayd in halkaa ayuu kugu yimaadaan bay ahayd, laakiin igaad halkoodii ku tagta. Marka macno maad samayn, waa jugjugay halkaaga joog weeye macnaheedu. Marka waxa weeye inuu central banku saan sheegnay labadaa xakameyn inuu iskugu daro. Shilin ka badan ee suuqa yaalla waa inuu ka soo nuugaa, xakamayntii kale ee sharciyaddana waa inuu raaciya. Labadaas hadday isku raacaan, tartiib tartiib buu usoo degaya. Markaa suuqii madooba ayaa central banku bartuu joogay ugu imanaya, laakiin maaha central banku halkuu joogay suuqa madoobe inuu ku taga maaha.
Way Cabdishakuur, arrin kala soo kordha oo ah in 100-ka doolar wax ka yar lagu dirayo lambarada ku iibsada, taasoo kale maxay saameyn ku yeelan kartaa suuqii iyo sarif bararkii?
Horta arrintaasu inay xukuumaddu inay samaysa ma ahayn in ay fasaxdo 100-ka dollar, inay fasaxdo ma ahayn. Boqol berigaa la joojiyey lacagta Somaliland, lacagta dollarka ee waxa lagu iibsanayo ee 100-ka dollar ka yar, go'aan sax waa 100%, 100% go'aan sax. Imika in la sii daayo ma ahayn, waayo tan waxay ka qayb qaadanaysaa sarif bararkay kasii qayb qaadanaysaa.
Waayo qofku imka u baahan maayo ba lacag cash. Mar haddaad door wax ku iibsanayso, imka door baad wax ka iibsanaysaa meheradii eDahab, $1 baad ugu diraysaa, $2 baad ugu diraysaa, $3 baad ugu diraysaa. Markaa sabab allaala sabab aad cash ugu baahanaysaa meeshii ma taalo. Deetana cashka culayskii bay kusii kordhinaysa, ilan cashka culayska waxaa ka yaran la isticmaalka badan in la isticmaalayo. Marka wadamadu adduunka imika meel kastaa tagto lacagtiisaa ka shaqaysa. Haddii imika lacagtii matalan tusaale ahaan la isticmaali waayo, ilan lacagtu waxay lacag ku tahay in la isticmaalo. Waa medium of exchange oo wax lagu kala bedesho. Deetana haddii imika lacagtii parking la geliyo, maxay noqonaysaa? Dee culays bay noqonaysaa. Central bank marka wuxuu ku khasbanaanaya lacagahan badan ee parkingka la geliyey inuu suuqii ka soo nuugo. Hadduu ka soo nuugi waayo, sicir bararka wuxuu tegaya, sarif bararka wuxuu tegaya 12,000, 13,000 buu tegaya, 14,000. Marka horta taa in la sameeya may ahayn. Ani waxaan aaminsanaan lahaa in xataa la joojiyo ba 100-ka doolar waxa ka badan oo loo sii guuro, matalan tusaale ahaan 500 loo sii guuro ama 200 loo sii guuro, si isticmaalkii cashku uu sii bato. Laakiin waxaad moodaa imika isticmaalkii cashka dee in lasoo yaraynayo. Mar kastoo isticmaalka cashku uu batana, lacagta waxay noqonaysaa idle, lacagta parking ku jirto oon la isticmaalin. Marka waxay noqonaysaa central bank intuu suuqii ka soo nuugo, isagu warehouse uu leeyahay iyo store uu leeyahay dee inuu ku kaydiyo, ila suuqu ma kaydin karo oo suuqu waxa weeye lacag cash oo suuqa iska ooleysa ma jirto. Maadaama doolar wax lagu kala iibsanayo, qof kasta wuxuu isku dayayaa cashkiisii inuu dee doolar garaysto, waxa weeye wax kasta doolar ka dhigto. Marka cashka xagaa hadhow kusoo noqonaya? Dee wuxuu kusoo noqonaya dee central bank muddo kusoo noqonaya. Hadduu central bank ka soo nuugi waayo cashka suuqa yeelana, hadhow sarif barar buu isu rogaya.
Way marka maadaama oo dowladdu hadaf ugu weyn ay ka leedahay laleeyahay wuxuu weeye in tusaale ahaan oo kale lacagtan cashuurta ah ee maxay ahayday
GST-ga.
Ha, GST-ga inay kaga jarto lacagtii cashuurta ahayd. Marka la eego dowladdu ma la odhan karaya hal dhinac un bay ka eegtay, dhinacana sheegi sidii ah in lacagta cashka ay
Dee dowladdu wuxuunba studio source ah dollar cash samee, laakiin culays buu xagga kale ku noqonaya. Marka waxa sax ahayd kulleyba dee cashuurta GST ga in la qaadaa, waa dee adduunka o dhan waa la qaadaa, waa dee cashuur caadiya oo sax hadda in la qaadaa. Iibka labada dhinacba waa in la qaadaa. Qofkan dee alaabta iibsanayana waa in lacag cashuur laga qaadaa, ka kale alaabta iibinaya cashuur laga qaadaa. Laakiin dee maxaa diidaya hadday cash ku qaadatay, hadday dollar ku qaato waa isku mid. Marka cash bay ku qaadan lahayd. Halka imika dollar kaga qaadanaysa, tusaale ahaan imika $100 markaad iibsato, 2.5 baa kaa go'ay. 100-kii dollar buu qofku u diri lahaa, dee cash uu diri lahaa, kadibna 2.5 cash ayuunbuu qaadan lahaa. Taasi waxay sii kordhin lahayd dee isticmaalka dee cash ay kordhin lahayd. Midna waa in la fahmaa, mar kasta oo isticmaalka cashku uu yaraado, sidaan hore u sheegnay, sarif barar ku imanaya qof waayo qofku wuxuu isticmaalaya dee lacag kaloo dollar u isticmaalaya. Marka cashkii loo baahan maayo. Mar haddaan loo baahanin, central bank waa inuu dee istoodha ku gurtaa. Hadduu ku guran waayana, waxa weye dee suuqu uu ku daayena, dee qofku waxa weye wuxuu odhanayaa isdhaafi, qiimo kasta dee wuu isku dhaafinaya dee. Marka waxaa dee sax ahayd in lacagta ay ku qaadaan dee cash inay ku qaadaan ayaa sax ahayd. Lacagahan dee cashuuraha in eDahabtana ay ku iibsada inay sii daayeen iyadana ma ahayn, bale inay waxay dhinaca kale inay sii kordhiyaan bay, halkay $100 ka ahayd inay $200 ama $300 inay ka dhigaan.
Wax ka yar inaan darin.
Ha, si isticmaalka cashku ugu bato. Mar kastoo isticmaal cashku uu bato, waa mar kastoo sarif bararku yaraado. Waa shaygii marka loo baahdo xoog baa loo isticmaalaya. Haddii xoog loo isticmaalana, qiimihiisu dee kor buu kacaya.
Way inta badan marka laga hadlayo bangiga dhexe, isaga dee arrimahan ka mas-uula aynu ka hadlayno. Marka bangiga dhexe muddana de waad dhinaca waad ku jirtay hay-adaha maaliyadda ama dhinaca cilmi baarista kala shaqeeya ama dhinaca kala shaqeeya, maxay ahayd, dhinaca farsamada oo kale. Bangiga dhexe ma u diyaarsan yahay bay kula tahay, tusaale ahaan oo kale, in isbeddel laftiisa lagu sameeyo qaabka uu shaqeynayo iyo siyaasadihiisa, si arrimahan dhinaca suuqa iyo sarif bararka wax looga qabto?
Ilama aha inuu diyaarsan yahay. Waa inaga central bankeenu dee marka la eegayo lama mid aha dee dowladahan kale ee dee sharciyadaha adduunka haysta. Imika central bankeenu inaga waxa weeye waa wuxuunba awoodda saaraa lacagta in uu soo waa khasnada dowladda ay lacagta dhigato. Marka dowladdu lacagta way dhiganaysaa, kadibna waxa weeye dee waa hadhowna way mushaaraad buu bixinaya dee, lacagii kale dee expense buu bixinaya. Laakiin dee siyaasadihii kale dee monetary policy-gii iyo bangiyadii, ma garanaysaa, inuu dee aad u controlo iyo allahuma salli calaa Maxamed lacagii soo gelayay waddanka iyo lacagii ka baxayay iyo waxaas oo dhan dee ma controli karo. Oo waxa weeye awoodihiisu dee marka dhinac laga eego, xataa awoodo maaliyadeed marka aynu ka tagno, dee awoodo sharciya baa jira. Oo tusaale ahaan dee maadaama aynu nahay dee dowlad muxuu ahaa dowlad aan dee sida dowladahan dee sharciyad fula aan haysanin, oo matala innaga dee waana la ictiraafay, laakiin haddana dee lama midnihin dee dowladaha ictiraafka dee rasmiga ah haysta. Marka dee central banku ma odhan karno matalan tusaale ahaan dee si full uu shaqayn karaa, laakiin wuxuu samayn karaa awood wuxuu u leeyahay inuu sarifka control. Horena waa loo controli jiray in sarifka la controlo. Inagu imika marka la eego dowladahan East Africa ku yaalla, dee meel wanaagsan baynu kaga jirnaa, oo imika Ethiopia oo kale dee inaga dee ka wanaagsan marka la eegayo, Kenya oo kale inaga ka wanaagsan, laakiin Djibouti dee xagga sarif bararka way iyadu way naga Lacagteedu aad bay u fadhidaa.
Lacagteedu way fadhidaa.
Marka dee central bank waxaan aaminsanahay dee awood uu leeyahay uu sarif bararka dee ku control awood uu leeyahay. Marka awooddiisa waa inuu isticmaalo cashka badan ee culayska suuqa ku ana, waa inuu suuqa ka soo ururiyo. Inta loo baahan yahay waa intaa.
Kaashkan badan ee suuqa culayska ku ah waynu ka soo ururiya. Haddii kale kaashkanu dhibaato buu suuqa kusii noqonaya.
Waay, intaynan gabagabay tegin, su-aal la socotay ayaan ku weydiin lahaa tii hore oo ah taad aad leedahay waxay kordhinaysaa sixir bararka marka laga hadlayo 100-ka dollar wax ka yar in la diro. Dadka qaar baa iyagu ku doodaya oo aaminsan qofku isagoo dollar haysta ayuu sarifanayey, sarifka dhexdiisa ayay lacag badan kaga lumaysay, lakiin markuu dollarka uu dirayo wax badan ka lumayaan. Marka taasoo kale somaha dood sax oo ah?
Taasoo kale waa dood sax oo waxaan odhan karnaa tusaalahaan qofkii waxaa ka baxaysa lacagtii ka dhex lumaysay oo lacagtii sarifka gacantii hore iyo gacantii dambe ayaa meesha ka baxaysa, oo qofkii waxa weeye wixiisa wuxuu ku iibsanaya dad door buu ku iibsanaya. Laakiin xaggaa marka inagu xaggaa ka eegi mayno, inagu waxaanu ka eegaynaa lacagtii maxaa qiimo u yeelaya. Lacagtii kaashka waxa qiimo u yeelaya in la isticmaalo. Haddii la isticmaali waayo dee qiimo ma yeelanayso. Saan hore u sheegnay, waxay noqonaysaa in central bank uu istoodha ku kaydiyo. Lacago badan baa imika suuqa ku jira. Lacagaha marka haddii la isticmaali waayo, xalka keliya loo haya waxa weeye in la kaydiyo noqonaysa. Marka xaggan muwaadiniinta dee culays bay ku tahay, xaggan kalena waddanka dee ma garanaysaa lacagtii bay dee culays ku noqonaysaa oo sarif barar bay keenaysaa. Tan markaa waa la samayn karaayo. Iminka haddii berigii koowaad ee imika la bilaabay in doolarka lagu dhex sarrifo, mobilka lagu dhex sarrifo, dadka lacag badan kama lumi jirin.
Laakiin markii waa la ganacsi.
Laakiin markii dambe ee suuqii labadii suuq ay kala tegeen, suuqii rasmiga ahaa iyo suuqii madooba ay kala tegeen, waxaa soo baxay qofkii waxa weeye dee inuu khasaaro galo ayaa soo baxay. Marka taa weyn khasaaraha qofka muwaadinkaa ku dhacaya waa laga saari karaa meesha, oo waxaa looga saari karaa in lacagta qiimaheeda halkeedii lagu soo celiyo. Haddii lacagta qiimaheeda halkii lagu soo celiyo, waxaa ka baxaya markaa dhibaatadii iyo culayskii ku dhacayay muwaadiniinta. Laakiin haddaynu idhaahno doolarkii aynu u dayno, aynu idhaahno oo qofku doolarka ha isticmaalo, waxba yaanu kaash isticmaalin, dee meeshana waxa ka baxaya markaa dee kaashkii la isticmaalayay baa ka baxaya. Kaashkii dee qiimo yeelanaya.
Way, ugu dambeyntii, Cabdishakuur, marka aad aqoon-yahanaan aad eegeysid arrintan taagan oo dee muddo aad soo noqonaysay xalna weli loo laayahay, maxaad is leedahay mustaqbalka dhow tallaabooyinka degdega baa loo baahan yahay, mustaqbalka fogna waxaa loo baahan yahay in tallaabooyinka la qaado si loo gashanto arrintani si ay u noqoto mid xal rasmi ah loo helo?
Horta waxaa loo baahan yahay iminka qarashaadka aan necessary ahayn ee aan loo baahnayn xukuumaddu inay joojiso, si kaashka badan ee suuqa u gelaya uu yaraado. Taas waa number one. Xilliyadan oo kale marka aad aragto in lacagtaadu ay qiimo dhacayso, wax kala samayn maysid, waxa weye lacagii badnaa ee suuqa gelayay waa hoos waad u dhigi kartaa. Iyaga dee mushaaharaadka hoos looma dhigi karo, laakiin dowladdu waxay samayn kartaa mushaaharaadkii qaybo qaybo ayay imika usii dayn kartaa. Halka hal mar imika matalan tusaale hal mar lagu sii wada daynayay qaybo qaybo, waa sida qofka marka faleebada lagu xidhayo kalo, haddii dhowr faleebo hal mar lagu wada xidho dee dhiiggiisu biyu noqonaya. Laakiin haddii imika mid lagu xidho, haddana 2 saacadood kadib mid lagu xidho, qofku iska xijinaya. Marka taana horta in la sameeyo, labadaas waa xal daruuri aan u arkaa. Xalka kalena u arka waxa weeye inay central bank uu keeno qorshe cad oo kaashka suuqa lagaga soo nuugayo, iyadoo oo ay dhinac socoto xakamayntii. Xakamayntu waa inay dhinac socotaa. Xakamayntu marka waxa weeye sharciyaddii iyo awooddii dowladnimada in la adeegsado, waayo awoodda dowladnimada waxay keenaysaa inay hakiso ayay keenaysaa. Marka labadaa in laysku raaciyo. Qorshaha fogna waxa weeye inuu dee central banku iyo dee xukuumadduba muddo matalan tusaale ahaan waa inay qabsadaan matalan tusaale ahaan muddo sanada inay sarifka ku soo celiyaan qiimo la garanayo.
Garanaya.
Matalan tusaale ahaan target waa inay dejiyaan oo dhan waxa weye tallaabooyinkaasaan qaadaynaa oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baanu qaadaynaa, kadibna sanad kadib, 6 bilood kadib, waxaanu hadhow kusoo dhacaynaa sarifku inuu noqdo matalan 9,000 ama dee 8,500 inuu noqdo. Waayo eeg, sarifkan marna boodaya, dee lacagta waxa raacaysa sanu sheegnay dee maciishadii. Haddana haddaan markaba dhulka kusoo dhufto, maciishadii way ka hadhaysa, halkiisay taagnaanaysa. Marka in muddo qorshe dheerna ay keenaan oo ah inaanay lacagtu marnaba haba yaraatee aanay isbedelin. Innagu waxaanu nahay dee dadkeenu income-koodu wuu yaryahay. Imika qofka shaqaalaha dowladda oo kale tusaale ahaan, qofka imika halka milyan qaadanaya dee dowladda u shaqeeya, markuu imika doolarkii qaali garoobo, halkii milyan waxa laga yaaba qof marka hore dee $100 bay u ahayd. Hadduu matalan tusaale ahaan dee 1 milyan ahaa dee 100-ka doolar, iminka markuu hoos markuu tago milyan iyo 120 shilin markuu tago, muxuu noqonayaa qofki? Dhowr iyo 80 doolar buu kusoo dhacaya, dhowr iyo 80 doolar ayuu kusoo dhacaya. Marka automatically qofku waxa weeye incomekiisii wuu yaraanaya. Marka maadaama aynu nahay dee dowlad aan awood badnayn oo dadkuna dhaqaalo badan aanu soo gelin iyo income badan aanu soo gelin, hadduu qofkii matalan tusaale ahaan dowladda ka shaqeynaya $10 uu ka go'o ama $20 ka go'o, dee uu dareemaya. Marka waxaynu u baahan nahay in siyaasad cad la keeno oo lagu xakameynayo doolarka, hadhowna aanu dib u kacayn. Haddii taa aynu samayno, waxaa laga yaabaa inaynu dee gaadhno muxuu ahaa dee deganaanshiyo sarif. Laakiin hadduu kolba dee sarifku isbedelo, marna kor u kaco marna hoos u dhaco, waxay la tahay dee maciishada si toosa ayuu saameynaya.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo isagoo ah dhaqaalayahan aan bartan ku falanqeynayna qodob ku saabsan dhinaca sarif bararka iyo sixir bararka iyo weliba qorshaha xukuumadda ee ah in $100 wax ka yar lagu diro ku iibsada marka wax la kala iibsanayo. Inta ku kulmi doona barnaamijkan kale, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga.
Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.